Maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay, mataqaaniin, gabar caana oo la dhibaateeyay. Qofka dhibaateeyana waa qof ay gurigeeda kusoo dhaweysatay. Sheekada gudaha usii galaynaa, laakiin mataqaanaa, kowda ugu horeysa waxaan ku leenahay shaaxaaga ama biyahaaga ama kafeygaaga ama intii canjeero dubanaysa, mataqaanaa, kulligiin soo wada dhawaada oo soo qaata wixiina. Videogana like-tiisa aan share-tiisa ha ilaawinina. Gabadhani waa gabar, maaragtay, mar walba waalidkeed bay caawisaa, mar walbana mataqaanaa waxyaalaha waalidkeeda uu jecel yahay ee samaysaa. Marka waqtigaas waxaa jiri jiray, mataqaaniin, meeshan la yiraahdo WhatsAppka group sharing baa jiri jirtay, yacni wax sharing la yiraahdo. Gabadhani marka maalintaas waxay samaysteen gurigooda sab bay samaysteen. Sabta markay samaysteen, mataqaanaa, gabar baa waxay kala soo xiriirtay group sharingkii oo WhatsAppka ay kala soo xiriirtay, oo waxay ku tiraahday: "Walaalay, baahi baa i haysay, waxaa u baahanay cuntada aa karisay."
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtii daawanaysa, intii dhegeysanayso, ibil ahaantii mu ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa gabar caan ah oo gabar kale gurigeeda kusoo dhaweysay, dhibaato u geysatay. Bal yay tahay gabadhaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhibaataduna aad gula daawatay. Soo dhowaada. Haddii taa boqoshaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka gabadhan ayaa sheegtay in ay jirto gabar caan ah oo aaladda social media aada loogu yaqaano, ka gadaal markii ay soo dhaweysay gabar kale, gabadhaasoo dhibaato ba'an u geysatay gabadhaasi, xitaa muuqaale ay ka soo duubtay. Bal maxay iyay tahay gabadhaasi? Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan adigoo sariiga waaye muhiim, qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay, mataqaaniin, gabar caana oo la dhibaateeyay. Qofka dhibaateeyana waa qof ay gurigeeda kusoo dhaweysatay. Sheekada gudaha usii galaynaa, laakiin mataqaanaa, kowda ugu horeysa waxaan ku leenahay shaaxaaga ama biyahaaga ama kafeygaaga ama intii canjeero dubanaysa, mataqaanaa, kulligiin soo wada dhawaada oo soo qaata wixiina. Videogana like-tiisa aan share-tiisa ha ilaawinina. Gabadhani waa gabar, maaragtay, mar walba waalidkeed bay caawisaa, mar walbana mataqaanaa waxyaalaha waalidkeeda uu jecel yahay ee samaysaa. Marka waqtigaas waxaa jiri jiray, mataqaaniin, meeshan la yiraahdo WhatsAppka group sharing baa jiri jirtay, yacni wax sharing la yiraahdo. Gabadhani marka maalintaas waxay samaysteen gurigooda sab bay samaysteen. Sabta markay samaysteen, mataqaanaa, gabar baa waxay kala soo xiriirtay group sharingkii oo WhatsAppka ay kala soo xiriirtay, oo waxay ku tiraahday: "Walaalay, baahi baa i haysay, waxaa u baahanay cuntada aa karisay, indhaheeda waa yacni waa iga dhex baxday." Gabadhii marka waxay ku tiraahday: "Iisoo sheeg adareskaaga, waan kuu keenayaay." Markaasi gabadhii adareskii bay soo sheegtay. Adareskii markay soo sheegtay, cuntadii bay u qaatay oo u geysay. Markii u geysay kabacdi, gabadhii way usoo mahad celisay oo waxay ku tiraahday: "Cuntadaani waxaa weeye cunto fiicanoo maasha Allah," ay ku dhahday, "waad mahadsantaha, abaayo." Ayadoo sidii la yahay oo gabadhan iyo gabadhan ay isla sheekeystaan oo xoogaa mataqaanaa sheekeystaan, waxaa dhacday dhibaato weyn. Gabadha marka cuntada soo dalbanaysa, mataqaanaa, oo dhehaysa cuntadan ishaydaa ku jirto, gabadhaasi gabar la qabay ahayd. Ninkii bay isdagaaleen maalin. Markay ninkii isdagaaleen, mataqaana, saqdii dhexe buu banaanka soo dhigay ayadiyo boorsadeedii. Banaanka markuu soo dhigay, gabadhaanay wacday oo waxay ku tiraahday: "Meelaan aada ma aqaani, meeshaana cidna kama aqaani, ee waan ku baryayaa, ee caawi." Gabadhaani way soo baxday oo mataqaanaa waxay tiraahday waa caawinayaayo. Way ugu tagta meeshii oo way soo kaxaysay hooyadeed, iyadoo diidan inay guriga timaado gabadhaan. Gurigii markay timaaday, way iska joogtay, way qubaysatay, dharkii iska bedeshay, way seexatay. Yacni waqti dheer bay guriga joogtay. Gabadhaani marka hooyada mataqaanaa ma jeclayn, oo mar walba gabadheeda waxay kula dagaali jirta: "Naa naagtaa naga saar, dhibaatay noo keeni kartahay." Marka hooyadeed waxay ku tiraa: "Hadday baxdo hooyo gabadhan, anigana waa la baxayaa." Gabadhaani oo guriga timaada, mataqaanaa, oo maaragtay oo ninkii soo ceyriyey, taleefon ma wadato, oo waxay isticmaali jirtay gabadha taleefankeeda. Marka gabadha guriga degan, maaragtay, oo gabadhan banaanka ka keentay oo soo kaxaysay, waxay aragtay inay mataqaanaa sii balbalaaranayso. Markaas waxay tirahda, mataqaanaa, "Anigu gym baan gelayaa." Gymkii markay gashay, mataqaanaa, ee waxay tiraahday: "Waa inaa iska qaadaa sawir oo ah before iyo after." Sawirka iska qaada, maaragteen, before buu ahaa, oo waxay islahayd: "Beri haddaad caatoodid, maaragtay, yaa adiga maaragtay aad is aragtid sidaa markii horeeta aad ahayd." Laakiin sawirka seebuu ahaa, mataqaaniin? Sidai hooyadaad ku dhashay.
Cambaraday guriga usoo kaxaysata, mataqaanaa, nin bay la sheekaysataa, oo gabadhan taleefonkeeda ee isticmaasha habeenkii saqda dhexe bay nin kula sheekaysataa. Marka iyadoo maaragtay taleefonkii baarbaarayso oo ninkii la sheekaysanayso ee waxay aragtay sawirkan gabadhan ay leedahay iyadoo qaawan. Naagtan saas sawirkii u aragtay, waxay istiraahda, mataqaanaa, qoftan haddaa beri ka maalin ah isdagaashaan, maaragtay, sawirkan ugu cagajugley. Oo ninkiibay sawirkii u dirtay oo waxay ku tiraahda easy hay. Qoftan taleefonka iskale way jiiftaa. Markay subaxdii soo kacday oo ninkani message buu wuxuu usoo diray abaayaheeleydii. Marka messagekii ay saa u furtay, waxayba aragtayba sawirkoodiiyo meesha dhex yaalatan. Way naxday, waxay tiraahda, "Maxaa qaldanoo dhacay? Waaya ninkan sawirkayga ugu dirtay?" Maya, waxay ku tiraahday, "No, no, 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 waxaan ma soconayso." Oo qoftaani maaragtay hooyadeed bay u sheegtayo, waa la xiray. Markii la xiray kabacdi, sawirkani ma imaaninin public, ma imaaninin, laakiin ninkaani baa haayay. Gabadhii waxay tiraahday, gabadhii kaleeto waxay hooyadeed ku tiraahday, "Hooyo, qoftaani dhibaatana iima geysan, laakiin sawirkan way dirtay, iska soo dah." Hooyadii waxay tiraahday, "Waayahay." Oo 15 maalmood bay xirneed qoftaani, waa la soo daayay. Markii lasoo daayay, gabadhiiba waxay ku tiraahday, "Walaalay, raali noqo, sawirkan ninkan wuu tirtirayaa hadda." Waxay ku dhahday oo way wacday. Markay wacday waxay ku tiraa, "Waryaa, sawirkii tirtir." Hey, waayahu ku dhah, "Waan tirtiraya." Sawirkii wuu tirtiray, laakiin mataqaanaa, after 2 bilood maaragtay adduun weynuhu sawirkii kusoo shaacay, oo sawirkii asagoo la wado ah ayada loo keenay iyo faamilkeedii. Faamilkeeda way garanayaan qofka sawirkan diray oo dhibaatadan oo dhan gabadhooda u geystay, laakiin maxay samayn karaan? Gabadhaasi ilaa hadda mataqaanaa shock bay qaaday, shock bay ku maqan tahay. Yaa haddaad gabadhaas aad garanaysid, maaragtay, mention ku dheh oo waxaa u qortaa, "I'm so sorry abaayo, waxay kugu dhacay." Banaanka markuu soo dhigay, gabadhaanay wacday oo waxay ku tiraahday, "Meelaan aada ma aqaani, meeshaana cidna kama aqaani, ee waan ku baryayaa, ee caawi." Gabadhaani way soo baxday oo mataqaanaa waxay tiraahday, "Waa caawinayaayo." Way ugu tagta meeshii oo way soo kaxaysay hooyadeed, iyadoo diidan inay guriga timaado gabadhaan. Gurigii markay timaaday, way iska joogtay, way qubaysatay, dharkii iska bedeshay, way seexatay. Yacni waqti dheer bay guriga joogtay gabadhaani. Marka hooyada mataqaanaa ma jeclayn, oo mar walba gabadheeda waxay kula dagaali jirta, "Naa naagtaa naga saar, dhibaatay noo keeni kartahay." Marka hooyadeed waxay ku tiraa, "Hadday baxdo hooyo gabadhan, anigana waa la baxayaa." Gabadhaani oo guriga timaada, mataqaanaa, oo maaragtay oo ninkii soo ceyriyey, taleefon ma wadato, oo waxay isticmaali jirtay gabadha taleefankeeda. Marka gabadha guriga degan, maaragtay, oo gabadhan banaanka ka keentay oo soo kaxaysay, waxay aragtay inay mataqaanaa sii balbalaaranayso. Markaas waxay tirahda, mataqaanaa, "Anigu gym baan gelayaa." Gymkii markay gashay, mataqaanaa, ee waxay tiraahday, "Waa inaa iska qaadaa sawir oo ah before iyo after." Sawirka iska qaada, maaragteen, before buu ahaa, oo waxay islahayd, "Beri haddaad caatoodid, maaragtay, yaa adiga maaragtay aad is aragtid sidaa markii horeeta aad ahayd." Laakiin sawirka seebuu ahaa, mataqaaniin? Sidai hooyadaad ku dhashay. Cambaraday guriga usoo kaxaysata, mataqaanaa, nin bay la sheekaysataa, oo gabadhan taleefonkeeda ee isticmaasha habeenkii saqda dhexe bay nin kula sheekaysataa. Marka iyadoo maaragtay taleefonkii baarbaarayso oo ninkii la sheekaysa.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.